Dadka shaatiyaasha maamulka wata oo anagu aan ka midka ahay, Ilaahay waxbuu naga weydiinahayaa dhibaatada aan deegaamadaha ku soo aragnay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaan leeyahay, soo booqo gobolka Mudug, waxa ka jirana xogtiisa qaad. Salaan ka bacdi, safarkeenna annaga waa tiro badnaa aan ku xoraamayno deegaamada dadka abaarta ka soo guuray ay u hayaameen. Aad uu u dhirir badan yahay, waa dhul aad u tiro badan. Ilaa 3 maalin, 4 maalin ayaan kormeerkaas iyo ku jirnay. Muxuu ahaa, dadkaa guuray iyo dadka soo dhoweynayaan dhex marayn. Waxaan soo aragnay wax Ilaahay looga mahad celiyo, Ilaahay looga shukriyo, dadka meesha joogana looga mahad celiyaan soo aragnay. Annaga waxaan markhaati furaynaa ka maamulahaan afka gobolkan oo ku hadlaya inaan soo aragnay dad wada dhashay oo xabiib ah oo ismagan gelinahaya, biyaha wada cabbaya, isku faraxsan, isku qaadumaynahaya, si qurux badan daaqooda u daaqaya, dadkii soo abaaraysnaa ay farxad ku daaqayaan baan soo aragnay. Hadda waxaan joognaa Gobsho, deegaanka Gobshaan joognaa. Waxaan tagnay cirifka oo Daarisalaam inta u dhaxaysa oo aan maraynay, waxaan arkaynaa wax Ilaahay looga shukriyo. Waxaan leenahay gobolka Mudug, dadka gobolka Mudug ku abtirsada, Ilaahay inaan ku mahadino kulligeen nabaddaas. Abaarta Ilaahay baa naga bixinaya. Haddaan naqii yaroo meel ka baxay aan saa u wada daaqayno annagoo nabad ah, biyaha la cabbayo. Waxaan aragnay deegaamo biyo aan lahayn ceelal oo baraagale, baraagihii iyagu inaysan cabbin bay gaareen oo ay dadka masaakiinta u furaan. Intaasaa markhaati inta aan maraynay. Maamulkana gobolku waa dhammayn. Hadda afka gobolka anoo ku hadlaya waxaan leeyahay, report waxaan gudbinahayaa dadkaas abaarta ka soo guuray. Inta soo guurtay maana intii kale meeshii bay ku hareen. Waxaan leeyahay dadka shaatiyaasha maamulka wata oo anagu aan ka midka ahay, Ilaahay waxbuu naga weydiinahayaa dhibaatada aan deegaamadaha ku soo aragnay. Dadka waxaa lagu soo qaaday gaari baa lagu soo qaaday, ma ay wataan shay. Markay deegaanka degaan waxaa la rabaa ama awr lagu guuro ama shayga wax lagu soo qaato, wixii ay qofka ku adeega lahaa. Adeegii iyo abaartii iyo oonkii iyo shidadii dadkay soo kordegeenna waa kiciyeen, waa barakiciyeen dadka. Meeshaas aan tuulooyinka, magaalooyinkaas aan ku marayno, waxay sameeyeen wax ka badan soo dhoweyn bay sameeyeen. Intaasaan annaga iyo saraakiisheenna iyo maamulkeenna gobolku annagoo xoraamayna dadkaas oo wacyigelin intaa u dhex marayna inaan dhib ka dhicin, waxaan wacyigelintaas ku dhammaystiraynaa Ilaahay subxaana qaadir aha inta uuna gaarsiiyo. Waxaan leenahay dowladda federaalka iyo madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Galmudug, labadiinaba deegaankii weeye deegaanka hadda joognaa, ama adinku kaalmeeya oo Ilaahay la hoosgala ama dowlad federaal la cuskada eh. Dadkaa iyo dadkay ku soo qaxeen baa way isla dubeen, abaar baana samaynaysa saas. Guddoomiyaha u magacaaban muxuu ahaa gargaarka, Axmed Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaan leeyahay soo booqo gobolka Mudug, waxa ka jirana xogtiisa qaad. Wax lagaaga sheegaa micno ma samaynayso, fartiin lagu keenaa micno ma leh. Codsi waxaan kaaga nahay gobolka Mudug inaad timaadid oo aad ka xoraantid oo aad u kuurgasho dhibaatada iyo abaarta iyo colka dadkan. Col iyo abaar baa isugu darsamay, col iyo abaarna wax ka liita oo meel laga isticmaalaa ma jirto. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad saraakiisha amnigana waxaan leeyahay, saraakiisha amnigana waxaan leeyahay, amnigiina iyo qaabka u shaqaynaysiin way kaga maxdala. Ciidanka isku dhafka xasilinta gobolka Mudug oo federaalka ah, aad iyo aad baa noola shaqayseen, waa idiin mahad celinaynaa ka maamul ahaan gobol sida aad hagar la'aanta leh oo aad xoolaha iyo dadka ugu dhex jirtaan. Ilaahay amaalkeeda haydis iyo Saacid iyo Cali Naasir iyo saraakiishiina kaleba.